War degdeg ah: xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeday Somaliland ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaana warar kala duwan ay iska soo tarayaan xildhibaankaasi iyo dhimashadiisa sababtii ka dambeysay. Haweeney xildhibaankan ay hoteelka isla joogeen lana aaminsan yahay inay isla qaylayeen ayaa booliiska ku wargelisay in ninkan uu suuxay, laakiin markii booliiska meesha ay yimaadeen waxay arkeen ninkan meydkiisa. Allah u naxariistay, xildhibaankan hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan. Macluumaadkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawade, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa warar dheeraada oo dhinaca kale ka soo baxaya dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable oo weji cusub yeeshay kiiskiisa baaritaanada ay wadaan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Aadan oo maanta meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Meydka xildhibaanka ayaa la sheegay in ay ku soo wargelisay booliiska gabar ama haweeney la sheegay in ay isla joogeen markii uu dhimanayay xildhibaanka. Haweeneydan ayaana la sheegay in ay u badan tahay in ay isla qaylayeen, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen oo hoteelkaasi ku sugnaa. Xildhibaanka ayaa inta badan halkan u qaylaa tegi jiray, islamarkaana jawi degan halkaasi ku qaadan jiray, iyadoo wararku ay sheegayaan in ninkan haweeneydii soo sheegtay marka hore inuu suuxay oo iyadu ay u maleynaysay inuu suuxay balse uusan dhiman, ay booliiska u sheegtay ninkan kaniiniyaal badan iyo qaad tiro badan inuu cunay, sidaa daraaddeedna mar qura uu suuxay. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii haweeneydan warbixinta ay u gudbisay saldhigga booliiska degmada Xamarweyne in ay qabteen ciidamadii ammaanka ee booliiska degmada Xamarweyne, xabsigana ay dhigeen si ay macluumaad dheeraada gabadhan uga helaan. Waxaa la sheegay in gabadhan ay faahfaahino dheeraad ah ka bixisay sida ay wax u jiraan, ayna sheegtay iyada iyo xildhibaanka in ay halkaasi wada joogeen oo uu caafimaad qabay, jawi deganna ay ku jireen. Dabcan qorshahoodu wuxuu ahaa in saacadahana soo aadan ay waqti halkaasi ku wada qaataan. Ma cadda in xaaskiisa ay tahay, dhaqdhaqaaqa hadda socdana ma muujinayo in xaaskiisa ay ahayd gabadha soo sheegtay in ninkan meydkiisa hoteelka laga helay. Dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya intooda badan ma aha ee qaarkood waa dad mu'miniin ah oo guryahooda ku sugan ama hoteello taga oo dana gaara u taga ama shaqooyinkooda wata, markii ay ka baxaana guryahooda aado, xaasaskooda ay u joogaan Muqdisho ama kuwa xaasaskooda ay maqan yihiin. Inta badan ah dad wadaado ah oo baarlamaanka ku jira oo laga nabad galo afkooda iyo adinkooda, islamarkaana ka fogaada zinada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin waxaa jira mas-uuliyiin caan ah oo dowladda ka tirsan oo xilal kala duwan haya oo qaarkood da ah oo tumasho ka sameeya qaybo ka badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdishona waxay arkaan xildhibaanadaasi oo gabdho loo geynayo, xildhibaanadaasi oo qaylaa tegaya. Wasiire ayaa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah dad waaweyn oo dowladda magac ku dhex leh. Marka la yaab ma laha in la arko xildhibaan dumar la qaylaya ama dumar xildhibaanada ah oo nin rag ay la qaylaysa. Waa caadi magaalada Muqdisho marka la joogo. Dadka reer Muqdishona arrintan si weyn ayay uga dharagsan yihiin. Haddaba meydka Axmed Aadan ee waxaa la geeyey qaybta CID da, baaritaano ayaa ku socda, waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay warbixin rasmi ah ka soo saarto sida ay hadda wax u socdaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku taagan kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo maalmo ka hor lagu qaarajiyey guriga uu ka degan yahay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir kiiskiisa ilaa iyo iminka raad looma bixinin, islamarkaana waxaa la tuhmayaa laamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda in ay qaarijiyeen Cabdinaasir. Haddaba Cabdinaasir kiiskiisa maxaa iska soo taray haddii aynu eegno daawadayaal? Laba weji ayuu yeeshay kiiskaasi, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo aan ka helnay xog kooban oo sheegaysa in Cabdinaasir dilkiisa ay wax ka og yihiin xitaa mas-uuliyiin xilalka haya Somaliland, ninkanna uu eersaday.
In la yiri soo wareeji furaha hawada Soomaaliya, taasi oo aad uu ugu adkaystay, halka warar kale ay sheegayaan in ninkan uu iibsaday furihii hawada Soomaaliya, Somaliland uu ka iibsaday gabar lagu magacaabo Sagal oo ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysana uu ku wareejiyey furahaasi nambarka koobana ee hawada Soomaaliya lagu maamulo. Kadibna taas ay sahashay in Sagal ay gudaha u gasho qalab ay halkaasi geysay magaalada Hargeysa dowladda Itoobiya, Itoobiyana ay qalabkaasi ugu talagashay in lagu qalqalgeliyo hawada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Sagal waxaa u fududaatay markii nambarkaas ay heshay, sida wararka qaar ay sheegayaan, in ay hawada Soomaaliya qalqalgeliso oo ay diyaaradaha la hadasho. Marka ninkan waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland ka tirsan waxay ka dalbadeen inuu tago magaalada Hargeysa oo uu ka shaqeeyo, laakiin wuu diiday. Warar kale ayaa leh ninkan markii la ogaaday in uu bixiyey nambarkaasi sirta ah ee hawada Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda ayaa ogaatay, waana tan ay soo baxday in dhowr jeer oo hore ninkan nabad sugidda gobolka Banaadir looga yeeray, lana weydiiyey su-aalo dheeraada oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Ninkanna uu isgaabinayay, hase ahaatee uu xubno ka mida qoyskiisa u sheegay in culays amni oo weyn uu dareemayo, taas oo la leeyahay ninkan wuxuu mutaystay maadaama khiyaano qaran la dhihi karo, haddiiba taas ay jirto waaye, Allahu aclam, ilaah baa og, laakiin sida hadalhayntu ay tahay waaye, khiyaano qaran ayuu galay ninkaas, sidaas ayaana lagu dilay. Xubnaha ninkan dilkiisa fuliyey waxay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la yaqaanaa qabiilkooda, qoysaskooda, halka Muqdisho ay ka degan yihiin iyo goorta ay ku biireen hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka. Kiiskan waxaa lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda isirdoonka qaranka, laakiin weli dowladda Soomaaliya booliiskeeda, militarigeeda iyo sirdoonkeedaba wax war ah oo haba yaraatee ay ka soo saareen ma jirto kiiska Cabdinaasir Dahable. Madaxweynaha Somaliland waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaas uu ku eedeysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana dilka loo geystay wiilkooda uu ka turjumayo inuu yahay dil muujinaya in si arxandarro ah loogu soo xadgudbay dhammaan dadka Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale kiiska ninkan waxaa horey uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale oo uu ka mid yahay madaxa duulista rayidka ee Somaliland, kuwaas oo dhammaantood ku eedeeyey in laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dambeeyaan arrintaasi. Haddaba iyadoo kiiskaasi, daawadayaal, aan wax ur ah loo bixin ayaa kiiskan uu dhacay oo lagu qaarijiyey, Allah u naxariistee, Axmed Aadan oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya horaan. Laakiin ninkan ma ahayn nin dadka ay wada yaqaanaan, laakiin gobolada waqooyi ayuu ka soo jeeday oo wuxuu ahaa nin goobtan ku sugnaa in muddo ah ama gobolka Banaadir joogay. Haddaba tani waxay uga sii daraysaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Ma cadda in haweeneydan Al-Shabaab ay ahayd, ma cadda haweeneydan in ay ahayd xaaskiisa, ma cadda haweeneydan in sheeko ay kala dhexaysay oo halkaas ay isku yimaadeen. Laakiin shareeciyan marka la fiiriyo shareecada Islaamka, intaasba way kasoo horjeedaa oo nin iyo naag kale ajnabi ah inay meel isugu yimaadaan inay qalad tahay way muuqataa. Laakiin magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a fisqi xoogan ayaa ka socda. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee arrintaas qaban lahaana howlo kale iyo dastuur ayuu ku mashquulay oo aynu wada aragnaa. Haddaba waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya labadan kiisba inay bayaaniyaan. Maxaa isku soo beegay dilka xildhibaankan iyo dilka Cabdinaasir Dahable? Labada kiis ma wada xiriiraan mise si kale goonigooni ayay u dhaceen? Maxaase la filan karaa haddii sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabsato isla kiiskan? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan ee wax jawaaba weli aan loo haynin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.